Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena wuxuu nooga bilaabanayaa "What is blood transfusion?" Waa maxay dhiig shubid? Blood waa dhiig, transfusion waa ku shubid. A blood transfusion, dhiig ku shubidda, is a safe, waa badbaado, mid waxyeelo geysanaysa ma ahan, common procedures, habka ugu badan ama hanaanka ugu badan, in which blood, kaasoo dhiigga, is given, la siinayo, to you, adiga, through, iyadoo lagu soo marsiinayo, an intravenous line, xidid iyadoo laga siinayo, is in one of your blood vessels, mid kamid a xididadaada ayaa laga siinaya. Blood transfusion, dhiig kushubidda, are done, waxaa loo sameeyaa, to replace, si loo bedelo oo loo soo kabo, blood loss, dhiiggi kaa lumay, during surgery, markii lagu qalayo, or due to serious injury, ama dhaawac daran markii uu ku gaaray. A transfusion, dhiig kushubidda, also, sidoo kaleeto, may be done, waxaa la sameyn karaa, if your body, haddii jirkaada, can't, uuna awoodin, make, inuu sameeyo, blood, dhiig, properly, si habboon, because, maxaa yeelay, of an illness, jiro jirta awgeed. Qofka haddii uu jiro yahay, yacni waxaa laga yaabaa dhiiggii inuu jirkiisa soo saari waayey sida loo baahnaa. During, inta lagu guda jiro, a blood transfusion, dhiig kushubidda, a small needle, cirbad yar, is used, ayaa la isticmaalaa, to insert, si loo geliyo, an IV line, xididka si loo duro, into one of your blood vessels, mid kamida xididada ayaa la daloolinayaa si dhiigga lagaga siiyo. Through this line, iyadoo la marsiinayo xididkaas, you receive healthy blood, dhiig caafimaad qaba ayaad helaysaa oo badbaado oo yacni oo yacni oo fiican. The procedure, habka, usually, badanaa, take, wuxuu qaataa, 1 to 4 hours, 1 ilaa 4 saacadood ayuu qaadanayaa inta dhiigga ku dhammaanaya markii lagu xidho. Depending, waxay ku xiran tahay, how much, in la eg, blood, dhiiga, you need, ayaad u baahan tahay. Dhiig ku shubiddu waxa ay timaadaa marka uu qofku noqdo mid ay hayso dhiigyari daran. Wixii ka hooseeya 7 milligram per deciliter waa dhiigyari daran. Qof haddii dhiiggiisa HB giisa uu noqdo 7 milligram per deciliter. Ilmaha inta dhiig ee lagu shubayo waxa ay ku xiran tahay miisaankiisa. Miisaanka cunuga ayaa waxaa lagu dhufanayaa 20. Tusaale, haddii uu yahay 7 kilogram, waxaa 7 ku dhufataa 20. Cunugaas waxaa lagu shubayaa 140 cc ama ml. cc, ml waa isku mid. Ogow, cc iyo ml waa isku mid. Dadka waaweyn iyaga maalinkiiba 500 ml ayaa la siin karaa. Waxaa jira baco dhiig lagu shubo oo loo yaqaano blood bags. Waxaa jira laba nuuc: mid qaada 500 ml ama 500 oo cc iyo mid qaada 250 ml ama 250 cc. Sida saxda ah, halka bac haddii qofka lagu shubo waa in ay ku kordhisaa hal darajo. Haddii 7 HB giis oo 7 ahay, markii hal bac lagu shubo waa inuu noqdaa 8. Important information, xog muhiim ah, about, ku saabsan, blood, dhiigga. The heart, wadnaha, pumps, wuxuu bambeeyaa ama blood, dhiigga, through, isagoo kala gaarsiinayo oo dhex marsiinayo, a network, shabakad, of arteries, halbowlayaal ah, and iyo veins, aroorayaal, throughout, iyadoo lagu baahinayo, the body, jirka. Blood has, wuxuu leeyahay, many vital jobs, shaqooyin muhiim ayuu qabtaa. It carries, wuxuu qaadaa, oxygen and other nutrients, iyo nafaqooyin kale ayuu qaadaa, to your body, jirkaada ayuu geenayaa, organs, xubnaha jirkaada ayuu geenayaa, and tissue, iyo nudayaasha. Having a healthy supply of blood, haddii aad heshid dhiig caafimaad qaba oo wanaagsan, is important, waa muhiim, to your overall health, caafimaadkaada guud ayuu muhiim u yahay. Blood is made up, dhiig wuxuu ka samaysan yahay, of various parts, qeybo kala duwan, including, iskugu jira, red blood cells, unugyada gadgududan, white blood cells, unugyada cadcad, platelets, xinjireyaasha, and iyo plasma. Afarta ayuu ku kooban yahay. Blood, dhiigga, is transfused, waxaa qofka lagu shubi karaa, either as whole blood, dhiig dhan ayaa lagu shubi karaa oo afartaas ka kooban, with all its parts, qeybaheed dhan ayaa lagu shubi karaa, or, ama, more often, ama intii loo baahdo, as individual parts, ama qeyb kamid a ayaa lagu shubi karaa, sida in RBC bis lagugu shubo, WBC in lagugu shubo, platelets in lagugu shubo, ama plasma bis in lagugu shubo. Blood types, noocyada dhiigga. Qof kasta waxa uu leeyahay nuucyadan dhiigga mid ka mid ah: A, B, AB oo O. Intaas ayuu yeelan kartaa, afartaas mid kamid ayuu yeelan karaa. Also, sidoo kaleeto, every person's blood, nuuca qof kasta ee dhiiggiisa, is either, wuxuu noqon karaa, RH positive, dhiiggiisa positive ayuu noqon karaa, or RH negative, ama dhiig negative ayuu noqon karaa. A negative ayaa noqon kartaa, ama B negative, ama AB negative, ama O negative.
If you have type A blood, haddii aad haysatid nuuca A, haddii aad tahay, it is either waxaa tahay A positive ama A negative ayaa tahay. Okay, dhiigga qofka lagu shubayo iyo dhiiggaadu waa inay isyeeshaan oo islahaadaan. Qofka oo lagu shubo dhiig uusan lahayn waxaa ka dhalan kara in difaaca jirka, antibodies ayaa loo yaqaanaa, uu isweeraro dhiiggaas lagu deeqay, waxa ayna keentaa arrintaas dhimasho ayay keentaa haddii dhiig aadan lahayn lagugu shubo. Waa waajib in qofka dhiigga ku shubaya, dhiig kushubidda u baahan, iyo kan ku deeqayo in nuucyada dhiigoodu si hubsami leh loo ogaado si dhimasho looga fogaado, oo labada qof dhinaca dhiigooda waa in si huban oo fiican oo aada loo hubiyey waa in loo baaraa si loo ogaado nooca dhiigooda. Qofka dhiiggiisu yahay inta badan waa O minus waa uu ku deeqi karaa noocyada kale markii laga reebo qof O negative ah, halka O negative uu qof kasta siin karo. Qofka yani O negative ka ah, O positive ka ah, qof kasta ayuu ku deeqi karaa marka O negative laga reebo. O negative-na qof kasta ayuu siin karaa. Dadka uu dhiigoodu yahay O plus waxaa loo yaqaanaa bixiyayaal guud, universal donor ayaa loo yaqaanaa. Dadka nuuca dhiigoodu yahay AB+ waxaa loo yaqaanaa qaatayaal guud ama universal recipient. Taas macnaheedu waa in ay dhiig kasta qaadan karaan. Haddii aad tahay qof RH positive ah, waxa aad dhiig ka qaadan kartaa qof RH positive ah iyo qof RH negative blood ah ayaad ka qaadan kartaa. Casharada hore ayaan kusoo qaadanay qof kasta ee qofka uu dhiigga sii karo iyo midka uu ka qaadan karo. Okay, qofka dhiiggiisu yahay RH negative waxaa keliya oo uu dhiig ka qaadan karaa qof dhiiggiisu RH negative blood yahay oo isku dhiig ay yihiin. RH negative dhiigga ah waxaa loo isticmaalaa qolka emergency-ga si loogu shubo dadka aan laga gaarin in dhiigooda la baaro. Yani qofkan waxaa lagala jeeda qofka O negative-ka ayaa lagala jeeda. Qofka O negative-ka ah emergency ayaa la dhigaa si qof kasta oo dhiiggiisa in la baaro aan laga gaarin, oo dhaawac daran ah ama dhiig bixiisa uu saa'id yahay, si hore looga shubo. O negative waxaa loo yaqaanaa bixiyo guud ayaa la yihahdaa. Emergency-ga isbitaalada weyn ayaa la dhigaa, dhaawac hore ayaa looga xirayaa haddii uu dhiiggaas oo caafimaad qabo, sida cudurrada dilaaga ah, HIV, hepatitis B iyo hepatitis C. Haddii qofka uu ka caafimaad qabo, hore ayaa looga xirayaa dhiiggiisa oo meelaha emergency-ga ayaa la dhigaa.